Saa la socotaanna, maalku waa nicmo. Maalinta qiyaamana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isweydiinayo, meesha laga keenay iyo meesha lagu bixinayo. Marka qofka muslimka oo Soomaaliga ah oo Ilaahay maalka siiyey waa inuu ka fakaraa maalkiisa meesha uu ku baxayo iyo meeshuu aadahayo. Marka in maalkaagii dadka lagu dhibo oo qof walaalkaa ah lagu dhibo oo lagu dilo, bal adiga laftaada xataa aadan ka baxsanaynin, maxaa yeelay wax damaan ah oo ah haddaan xoolaha idin siiyo weydiinaysaan ma ay jirto, oo nimankaanu si iska cashwaayi ah bay dadka u laayaan. Marka xoolihii aad bixinaysid meeshay ku dambaynayaan ma agaranaysid, maxaa yeelay qofkaa u dhiibaysaa qof lala xisaabtami karo ma aha. Marka la leeyahay zakada dowladdu ha qaado, dowladdu waa system jira oo dad la yaqaano ay maamulaan oo xaafisyo la yaqaano leh oo lagu talagalay wixii khaldamo xataa waa la gaari karaa, waa la sixi karaa, waa la caymin karaa. Laakiin nin asagoo dhan majhuul ah oo meesha uu ka soo shaqo tagahayo iyo meesha uu joogo iyo siduu wax u wado adiga marka hore aadan tala ku lahayn, tala kuma lihid marka hore, mar dambena tala kuma lihid. Qof marka kulligiisa majhuul ah in wax loo dhiibtaa shay bannaan maaha. Maxaa muslimiinta umuurtoodu waxay ku salaysan tahay washaawirhum fi lamr. Marka waxaa loo jeedaya shuurada waa wax la wada waardiyeynayo oo wixii khaldan laga xisaabtamahayo. Marka in maalkaa meesha ku baxahayo aadan ra'yi ku lahayn oo aadan su-aal ka keeni karinin waa shay maaragtay diinta khilaafsan weeye.